Magacaygu waa Kabtan Cabdiraxmaan Bashiir Cali, ka tirsan ciidanka badda Puntland ee PMPF, gaar ahaan waaxda tababarka. Halkaan saaka ku sugannahay waa kuliyadda booliiska ee ciidamada dowladda Puntland ee Carmo. Waxaan halkan u joognaa inaanu kasoo gudbino warbixin ku saabsan ciidan aanu muddo tababar u wadnay, tababarkooduna hadda yahay gabagabo. Ciidankaas oo ah boolis, gaar ahaan birmada. Ciidankaas waxay qaateen takhasusyo kala duwan. Tababarkooduna wuxuu ahaa laba qaybood: qayb basic-ga oo asaaska ciidamada ah oo ay ku barteen waxaa la yidhaha xirfadaha booliiska, discipline-ka ciidanka, xeerarka ciidamada, dastuurka dowladda Puntland. Sidoo kale waxay ku barteen hubka fudud ee small army-ga. Waxay ku barteen barashada tabaha dagaalka ee kala duwan, magaalo iyo miyiba. Phase labaad baa jiray oo ciidanku barteen. Phase-ka labaad waxay ku barteen baaritaanka miinada oo maanta muhiim u ah adooga argagixisadu waxyaabaha ugu badan ay adeegsadaaneen waa miino. Sidoo kale waxaa la jira team la baray daroonka oo sahanka iyo wardoonka, maadaama maanta la marayo casri, la marayo in lagu diriro teknolojiyadda si loo helo mataqaanaa dhamaystir la jaan qaadi karaa waqtiga maanta lagu jiro. Sidoo kale waxay barteen hubka noocyadiisa kala duwan oo hubka culusa, gaar ahaan mootarka, qoryaha RPG 7-ka la yiraahdo oo madaafiicda lagu diriro ah. Sidoo kale waxay barteen sniper-ka oo ah mataqaanaa qoryaha casriga ah oo waqtiga la adeegsado. Waxa ay barteen waxa la yidhahdaa dhashiikaha. Sidoo kale waxay barteen qoryahan PKM-ka la yiraahdo. Sidoo kale waxay barteen navigationka, inuu askari kasta awood u leeyahay inuu mataqaanaayey qariiradii akhrin karo, GPS-ka yaqaano, mataqaanaayey ku howlgeli karo, goobta loo cayimana tegi karo, locationka uu isagu joogana uu dirsan karo. Waxay ay barteen casharada dagaalka magaalada CQB, si awood ugu helaanin waqti kasta iyo xilli kasta inay fuliyaanin howlgal magaalo. Sidoo kale waxay barteen caafimaadka, gargaarka degdega, askari walba inuu awood u yeesho inuu nafsadiisana caawin karo hadduu la kulmo xaalad degdega, saaxiibkiisna uu caawin karo. Doorka iyaga PMPF waa dacfadii labaad oo ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda Puntland oo aanu halka ku tababarayno. Dacfadda waxaa jiray dacfadii ka horreysay oo dacfadda sideedaad ah oo aanu halka ku tababarnay, dhowr bilood ka horna tababarka ka baxday. Maantana wada saraakiila oo ka shaqeeya gobollada dowladda Puntland, shaqada ay qabteenna shacabka u riyaaqay, shaqo ilqabad leh, la taaban karo, la bogaadiyey, xilalka ugu muhiimsan ee ciidanka booliskana maanta haya. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan ciidankii ciidamada ugu muhiimsan, mid ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan dowladda Puntland noqdaaninna dacfadii ka horreysay dacfad lamida oo sidii loo madaxadiyey, sida howlgal shaqooyinkooda uga soo dhalaaleen, howlgalladoodii u guteen, waajibaadkooda u guteen, inay noqdaanin dacfad u gudata oo iyadana kasoo baxda. Haddaanu nahay waaxdayda tababarka ee PMPF, waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha aan soo wada shaqeynay booliiska dowladda Puntland oo ugu horeeyo Generaal Muumin Cabdishiri, shaqadii aanu haynay oo inagu aamineen, sida quruxda badanna ay noola qabtay. Waqti kasta inaanu diyaar u nahay in aanu mataqaanaa wixii aan tababar ama tayeyn ama shaqaayo aan mataqaanaa ay ka caawin karno oo aan la qaban karno inaanu la qabanno hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa macallimiintayda PMPF ee aanu isku unitka ahayn, isku garabka ahayn, oo shaqada runtii u qabatay si hagar la'aana, dadaal ku jiro, gaashaanna u ahaa. Aan aaminsanahay shaqadan la'aanteed inaysan quruxdaa lahaateen, booska ay maanta joogtana aysan soo gaadheen. Aad aad bay u mahadsanteen, shaqo qurux badan baa qabateen.